Magaalada Valencia. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bishii ay tahay 11 bishii sagaalaad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato inaan halkaan hambalya uga diro beesha Galmaax Yoonis oo dood adag ka furtay magacaabistii ninkii walaalkeena ahaay Madaale. Horta markaan Madaale ka hadlo, horta Madaale ninka uu Xasan Sheekh keenay horta waa nin istaahilo in la keeno, wax loo dhiibo. Annaga waxaan wax ka baranay hawshii uu soo qabtay waktigii uu joogay maamulka gobolka Banaadir, wanaaggii uu suubiyey iyo nidaamkii uu keenay oo hirgalay oo ka hirgalay Soomaaliya oo dhan, kaasoo ahaa $1 dalkaada ku dhiso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa fikrad uu qof keensaday, laakiin qofka fikraddii uu keenay waa laga dhaxlay dowlado badan mase maamul galbeed badan ayaa halkii doolar oo asiga keenay wax ku dhisteen. Waxaan filayaa Yuusuf Madaale in uu yahay nin waktiga kuleelkiisa soo maray, nin shantii sano ee lasoo dhaafay waxyaalo badan lasoo kulmay. Wuxuu ahaa nin nagula jiray guddiyaashii ka nooga dhisnay annaga haddaan nahay qurba joog, guddiyaashii nooga dhisnaa mase howlwadeynteeda ahaa guddiga noo jooga Muqdisho. Marka waxaan rabnaa Master Madaale waa nin wax og. Master Madaale waa nin dhibaatada lasoo maray og. Master Madaale wuxuu ogyahay qurba joogta qeybtay libaax ay ka qaateen. Master Madaale wuxuu ogyahay madasha siyaasadda horumarinta beesha Mudulood halka loo dhisay, asaana madax ka ahaa. Marka waxaan maanta halkan ka afeef dhiganayaa Madaale oo intaas ahaa urarkii oo shalay asiga madaxda ka ahaa oo Xamar ka dhisan oo saldhig rug ku leh oo kulmiyey 120 dhalinyaro oo ah niman PhD aan dhehe master haysto intooda badan iyo bachelor iyo gabdho gaaraya ilaa 40 oo sidoo kale ah oo aan sameynay, aan rabno inaanu carbino siyaasiyiinta waktiga fog oo dhalinyaro ah. Waxyaalahaas aan qabanay, maadaama oo asiga ninka howshana la soo waday madax noo ahaa, inkastoo waqtigan dambe xoogaa la kala daatay, laakiin kusoo sallimay, Ilaahay aan u raxmadee ninkii wanaagsanaa iyo Cabdiqaadir Yalaxow, raxmo Allaha siiyo, kusoo sallimay, hawshana weli meesheeda ay ka socoto. Marka Yuusuf Madaale waxaan rabnaa inaan ku baranno hawshii uu nala soo qabtay, hawshii aan soo qabanay, hawshii aan soo samaynay, hartigii aan soo rarnay, meeshuu ku furi doono inaan aragno waa jecelnahay. Horta taas waxaan ka leeyahay Madaale. Beesha Galmaax Yoonis haddaan usoo laabto, ninkaas hadda meesha loo dhiibay intaas aan soo sheegay ayuu ku sifoobay. Ninkaas waa nin aan rajo ka leenahay. Xasan qaladkii uu galay waa nin bini aadan ah, waxaa loo baahan yahay in wax layska yidhaahdo. Beesha Galmaax in ay weligeed iyo allaheed ay dulansanaato wax fiican maaha. Xasanna kuleelka waa gaaray, laakiin midaan raba inaan ka hadlay waxay tahay 5 sano iyo 3 bilood dhibaatadii aan soo marnay waad aragteen, heerkayna la gaartay waad aragteen. Waraaba hadduu ku cunaayo waxaa la yidhaha xata albeeno waraabahaadi ahaado, waraaba waa ku cunaa aad mugsanta, hadduu ku cunaayo waraabahaadi ha ahaado. Annaga dhibaan soo aragnay, dhibkaan soo aragnay in dib loogu noqdo ma la rabo. Waxaan rabaa halkaan inaan baaq ugu diro ragga ka soo jeeda, ama saraakiil ha ahaadaano ama yay ahaanin, gaar ahaan ninka dhalinyarada ee lugta ka go-an oo dagaalka lugta uga go-ay oo xaqiisa xuquuqdiisa wallaahi dhahayo, aan Xasan aan leenahay.
Ninkaas xaqiisa iyo xuquuqdiisa aday ku ag taallaa. Waxaan rabnaa in marna wax dagaal yidhaahdo aan la yaboohinin. Waxaan rabnaa marna in aan annaga nalagu maadaysanin, aan nala dhihin dhexdooda ayay maanta ka taagan tahay. Nin la arka waxaan rabaa xandhuufta inuu gadaal u noqo. Caana hadday kaa daataan waxaa la waa la barqabtaa. Caana kaa daatay barkood ayaa la qabtaa ayaa la yidhaahdaa. Wax kastoo dhacay waxaa la rabaa inaad ku sabartaan heerka aan maanta joogno iyo heerka aan tiigsanayno waxa uu yahay. Heerka aan ka nimid iyadoo nin kale madaxweyne ka yahay ayaan waxaad ogeedeen samaynay. Haddaba maanta madaxweynaha waddanka jooga uu yahay madaxweyne horey u soo noqday, 4 sano iyo 6 bilood soo haayay, nasiibkiisana uu hadda helay inuu kusoo laabto. Ani ma filaayo caqli darre inay hayso, cindi darre inay hayso, wax ogaan la'aan inay hayso. Waxaan filayaa waxbaa u qarsan aan anaga ogeyn, laakiin wax kasta waqtigooda ayay leeyihiin, ayay soo bixi doonaan. Waxaan rabaa aniga waxaan usoo dhimanayna waxay ahayd inaan midowno. Waxaan usoo dhimanayna waxay ahayd xuquuqda naga maqan inaan helno. Waxaan usoo dhimanayna waxay ahayd maamulkayna aan degannahay in maamul loo sameeyo oo ka madax bannaan dowladda, sidii maamulada kale oo kale inaan naqano. Ninkii wax ka ogaayey, wax nagala ololeynayey, waxaas dhan dadka ku shubayey, ninka hadda duqa magaalada laga dhigi waayo. Xasan iyo asiga ceebta waa isla qaadanaya hal mar, haddii kale ceebka saliinay noqonayaan. Annaga xanta iyo hadallada meelaha la wadwado annaga shaqadayna maaha. Xasan meesha asaa madaxweyne ka ah, raalligaan ka nahay, waxba kuma diidanin, laakiin Xasan waxaan rabnaa inay arrinta ka hoos bixin. Xasan waxaa laga rabaa markuu wax samaynayo inuu talada ruugo, talada uu fiiriyo, meesha ay ka wanaagsan tahay uu ka qabto. Ha iska dhaafo kusoo boodka, ha iska dhaafo sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dikareedka soo xooro habeenadii, ha iska dhaafo waxyaalahan oo magacaabayo oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan la aqoonin. Waxaa loo baahan yahay amnigii dalka khatar ku jiro, amniga dalka horta in loo soo jeesto waa waajib. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud hal wax inaan xasuusiyo. Nin la arko jaanisaa soo maro, qofka jaaniskiisa markuu soo maro hadduunan ka faa'iidaysanin, jaaniska asiga ka faa'iidaysanayo. Waxaa la yidhaahdaa shaqada adigaa ku nool ee iyada kuguma noolaa. Shaqada wax waaye wax ka shaqeeya way hele, laakiin adiga saa shaqo ku heshid waa dhib badan tahay haddaa shaqada berdelaysid. Xasan waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jaanisaa soo maray, jaaniskiisa waa ka faa'iidaysan waaye. Jaaniska soo maray waxay ahayd 14-kii Oktoobar, qaraxii weynaayey ee ummadda ku halaagtantay. Ummadoo dhan way argagaxday, way isqaaday. Ciyaalkii jaamiciyiinta ahay iyo dhalinyaradii waxay diyaar u noqdeen inay waddanka daafacaan. Kulligood ciidamaday galeen. Waxay u galeen waxay ahayd inay Shabaab ay ka takhallusaan maadaama ay dhibaataas abuureen. Waktigaas wuu ka faa'iidaysan waaya ninka la leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddii waktigaas uu dhalinyarta iyo shacabka iyo ciidanka uu dhihi lahay hala socdo, oo lacag dooni lahay oo biyaha iyo leeska dabaqaadi lahay cunnada, ma joogi lahayn saacaddan wax la yidhaahdo Al-Shabaab. Hadda jaaniskii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo maray oo kale ayaa maanta adiga ku soo maray. Faraha ku haysaa, haddaad faraha ku haysaa, haddaad faraha ka sii daysid, adiga adaa meel xun isdhigay. Taas waxa waaye shacabkii way kaceen, dhibaatadii la suubay ayay arkeen, way isxilqaameen, qoryay qaateen.
Waxaa lagaa rabaa taas inay kaa hoos bixin sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uga hoos baxday. Waxaa lagaa rabaa meel kasta oo shacabka ay ka kacaan, dowladda inay kaalmo iyo xabad iyo qori ay la joogto. Cadow xun ayaa jiro maanta na haysto. Nimanka xildhibaanada ah ee baarlamaanka dhexdiisa ka hadlaya mase hadlaayo meelaha ka hadlaya, dhahayo hubka haddii saas la yeelo, waa asiga Shabaab waay ninkaas. Nimankaasoo dhan waa Shabaab, waa kuwa la sheegaya usoo gali waa baarlamaanka. Maxaa yeelay nin kasta markii naftiisa markuu gurigiisa kasoo baxayo yaasiima oo soo saarayo, war baktin intaas ka weyn baa jirto? Bal noo sheega. Waa maya. Marka waxaan ku leeyahay adiga midda hadda lagaa rabo waxa waaye ololahan yow kaa damin. Hadduu indhaha isku qabsado, Shabaab meeshay shalo joogay, meel kasta xaggeysay joogayaan, cid kastana waa laynayaan. Marka shacabka wax lagu eedo oo la yidhaahdo dowladda la shaqeeya haba yaraatee ma jirto. Marka tan dhinacaasna taasaan kaa leeyahay. Haddaan usoo laabto adigoo Xasan Sheekh Maxamuud ah, waxaan haynaa hadalladaadii oo dhan aan haynaa. Markaad kursigan usoo dagaalamaysay hadalladaadii ayaa haynaa. Waxaa kaloo ka haynaa khaladadii aad soo gashay oo lagugu qabsaday in aad tiri mistake oo markaas ugu cusbaayay ahayd. Hadda mistake maba laga yeelayo markii 4 sano iyo 6 bilood ayaa soo shaqaysay, Soomaaliya kala baratay, kuwa hunguri raadiska ah iyo kuwa Soomaalinimada oo rabaa kala baratay. Soomaalida say u badan yihiin, macnaha ay ka maqneen dowladnimo oo ay ka maqan tahay culus kaliyaad baratay, waa kala taqaanaa. Intaas dadaa wax kugu shubooyo, intaas dadaa war ku gelinooyo. Waxaa naqatay marka isku buuqo oo albaabada dadka oo dhan ka xirto. Haddaa albaabada xiratid, kuwa kugu wareegsan oo meesha kugu haysto kaliya waxay kuu soo gudbiyaanaa qaadanaysaa, qalad iyo been iyo run wixii ahaataba. Ma aha dadkoo dhan inay hunguri doonayaan. Annaga 5 sano iyo horuna aan qaylinoynaa. Adiga markaad madaxweyne ahayd, teeramka dambe waa kaa soo horjeeday. Waxaa kaaga soo horjeeda waxay ahayd in aad Shabeellada Hoose iga goysay. Waxaa kaaga soo horjeeda waxay ahayd Banaadir inaad baabi'isay. Waxaan kaaga soo jeeda waxay ahayd in maqaam aa isii weysay Muqdisho. Haddaan kaala hadalna, haddaan kaala hadalna, meeshaad ka joogtid. Marka Madaxweyne Xasan, waxaan ku leeyahay annaga diyaaraan kuu dhahay, waxna kaa sheegi mayno. Nin Soomaalida maanta madax way asaa dhibaata qabo ku dhihi mayno idabdarra wax u samaynaysaa. Waxaan ognahay inay kaa tiro badan tahay, kaa fara badan tahay, ay kaa tiro badisay. Marka aniga waxaan leenahay xaqa iyo xuquuqda aan leenahay gobolka Banaadir waa kaa sugaynaa. 4.5 xaqa aan ku leenahay dowladda waa kaa sugaynaa. Ma rabo waxyaalaha qaarkood inaan ka hadalno hadda, laakiin mustaqbalka sida aniga kuu aragno oo wax kugu sheegayno, haddaad wax ka qaadan weyso, waxaa anaga ku leenahay qaada ku dhimayno. Annaga markay danteyna wax waaye waddanka annaga aan leenahay, deegaankeyna waa inuu dhismaa. Iskuulla ma leh. Kaaraantaas aad arkaysid ood maanta aan joogno waa meesha kaliya ee baktiga iyo qurunka lagu soo aruuriyay si loola kharibo. Marka waxaa la rabaa nin indhaha kala furo oo waddankaas wanaaggiisa iyo nabaddiisa ka shaqeeyo. Waxaan rabnaa Muqdisho meesha la leeyahay waa haddaad kari kartid Madaale hoosgey ciidamada, ayaga ciidamo deegaameed hala sameeyo. Ciidamadan booliiska adigu kuwa ay aday ku yihiin, dowladda federaalka u yihiin, waa sida xoogga dalka oo kale. Waxaan rabnaa isteeshimada dadka deegaanka degan, xooggooda degan, dadka mathalo oo qof qof u yaqaano dadka soo qaban kara in la keeno. Laakiin ma aha arrinta inay ku soo aruurto, ma aha ilaa 24-ta saac madaxweynaha oo magacaabo gobernatore iyo duq magaalo.
Asigoo danihiisa gaarka ee fiirinayo, ninka meesha la geeyene wuxuu u jeedaa in lagu danaysanaayo, asigana danihiisa oo ka miisanaa meesha. Muqdisho biyay waxay u tahay marti u tahay, dhilmaayay marti u tahay, qurun iyo baktiya mar u tahay, musqulihii iyo kulli waa isdhex socdaan iyo biyihii. Waxaan ku yidhi Talyaanigii tubiyooshinka oo ka tegay waa yaallaan badda hoosteena ku taallaa, in la qodaa badda laga waxay karaa. Marka dhibaatooyin badanaa jiro. Waddankan 4 sanaad haysataa, 4ta sano waxaa lagaga baahan yahay wax lagaa dhexlo oo fiican inaad ka tagtid. Haddii kale wax lagaa dhexlo oo fiican aad kusii joogtid oo lagu riyaaqo aad sii badsatid na Ilaahay ha kuu garto. Ani waxaan ku dhihi lahay, gurigaan aad ku xiran tahay ka bax, dadka dhexgal, soco, dadka la kulan, ogow say wax u yaallaan. Dadka odayaasha ah, qabaa'ilada waxa u wacataa raxan raxan, ogow ninka la arka meesha uu joogo, fikirkiisa waxa uu yahay. Adiga kaligaa ma tihid meeshaan, qabiilaa ka shaqeeyo, xisbi iyo waqtigaa looma fadhiyo. Haddaad isku mashquulisid xisbi, xisbigaasaa ku mashquulsanaanaysaa. Kaad maanta haysatid oo isleedahay kugu xisbi waaye, berrito haddaad shaqadaas ka raacdaysid xisbigaada waa diidaa. Waxaan ku leeyahay, aniga hadda ilaa hadda inaan kaa hadal lama rabno, weli garbahaadaan nahay. Waxaan ku leenahay Ilaahay khayrka ha ku tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.